Dukuminti dheer oo la sheegay in ay diyaariyeen xubno iyo taageerayaal ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee Maraykanka ka hor doorashooyinka soo socda ayaa soo jeedinaya in haddii Donald Trump guulaysto, Washington ay aqoonsan doonto Somaliland.
Halkaa igu qabo. Marba mar ka dambaysa warar farxad leh ayaa si soo taraya. Maalin dhaweyto waad ogsanoyteen golaha deegaanka Liverpool ee magaaladaasi Liverpool ayaa si toosa wuxuu Somaliland u aqoonsaday inay tahay dal madax bannaan. Maantana waxaa la qorsheynayaa Maraykanku 2025 inuu aqoonsado isla Trump markuu imaado isla Somaliland. Sababaha u aqoonsanayana muuqaalkani ayaad ku dhegeysan doontaan. Marka hore muuqaalkani like inoo saar, sidoo kalena sii share garee oo meel fog gaadhsii. Waxaan rabaa sidoo kale inaan idin xasuusiiyo sanadkii hore ee lagu soo qaaday dagaalka baan ee lasoo isticmaalay huwantaasi degta gobolkaasi Sool, siiba bariga Sool, Laascaanood, Guumays ilamaayo Laascaanood iyo wixii kaa ka xiga. Sababtii loo soo isticmaalay waxay ahayd sababtani oo Maraykanka ayaa markaasi isagu isla Somaliland cagaha soo dhiganayay.
Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa saxeexay xeerka difaaca qaranka ah ee loo yaqaano NDAA oo ogolaanaya in Somaliland ay ka qayb gasho barnaamijka ciidamada Maraykanka.
Sababtan tan idiin xasuusinaya waxa ay tahay, haddaba shalay toole kii midho dhali waayey maanta si inoogu midho dhalo, yaan haddana dhexdeena laga faa'iidaysan oon laysku keen soo isticmaalin oon gobol kale ambaba sidadii naga mida oo dhexdeenna siyaasad xumadeennu iyaysan isku keen jibin. Shacabka ahaan 100% waxaan leeyahay awoodda Somaliland waa shacabka. Siyaasi caadiqaata ahi oo dalka iyo dadkaba aan u naxaynin meelnayna gaadhsiin maayo. Yaynaan taageerin wax kasta iyo nin kasta oo danteena kasoo horjeeda. Ninkii danteena u dibjiraya, waxaynu doonayno inagu maanta inagu hogaaminaya, kaasi ayaa inaga ina mateli karaya, kaasi ayaa halkaynu rabnana ina geyn karaya. Laakiinse hadduu kaasi iyo kuwaysayaan ay inaga ina kala jebiyaan, marnaba lagama yaabo inaynu adduunka horumar ka gaadhno. Kow, Somaliland waxaa maanta indhaha caalamkuu soo eegaya wax kala maaha. Siyaasiyiinta hawidaare Soomaaliya ka taliyaana waa ogsoon yihiin, waa dhul istaraatijiyad ah, waa dhul manfacaadkiisu uu fara badan yahay, waana dhul dihan oo aan maanta wax laga soo saarin. Koonfurta nooc walba waa loo qaraabanaya, hoos hoos iyo korkor intaaba waa la qaraabanayo. Ajanabi ayaa ka dhex buuxay oo macdantoodii iyo wax kastaba qiyaastay oo xataa ka warhaya meel kastay wax u yaalaan. Laakiinse innaga taasi ayuu Ilaahay inaga nabadgeliyey oo nabaddaas aynu haysanay iyo dhexdeena inaynu iska hogaansano ayaynu kaga nabadgalnay. Maantana haddaba tii inaynu ku guulaysano, aynu guul ku gaadhno oo aynu halkii aynu rabnay maanta waddada aynu cagta haynaaye inaan uga soo kacna maaha. Yahay waa maxay sababta Maraykanku maanta uu isagu Somaliland u qorsheynayo inuu aqoonsado? Ila dhegeysa muuqaalkan.
Dukuminti dheer oo la sheegay in ay diyaariyeen xubno iyo taageerayaal ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee Maraykanka ka hor doorashooyinka soo socda ayaa soo jeedinaya in haddii Donald Trump guulaysto, Washington ay aqoonsan doonto Somaliland. Dukumentigan oo loo bixiyey mashruuca 2025 ayaa ka kooban in ka badan 900 oo bog, waxaana lagu soo bandhigay liis ujeedooyin ah oo u qorshaysan in la fuliyo 100-ka maalmood ee ugu horreeya ee madaxweynuhu xafiiska joogo. Dukumentigu wuxuu sheegayaa muhiimadda ay leedahay aqoonsiga dowladnimada Somaliland si looga hortago xaaladda sii xumaanaysa ee Maraykanka ee Jabuuti. Joogitaanka saldhigyo military oo ay leeyihiin quwado shisheeye oo ku yaal waddanka yar ee Jabuuti ayaa noqotay mid ka mid ah arrimaha sii adkeynaya siyaasadda juqraafiyadeed ee Geeska Afrika. Waxa uu Maraykanku si weyn uga cadhooday in dalka uu dagaalka siyaasadeed kala dhexeeyo ee Shiinuhu saldhig ku lahaado Jabuuti, waxaana la sheegay in uu doonayo dhinaca Somaliland oo aysan cidila wadaagin. Warbaahinta CNN waxay ogaatay in ugu yaraan 140 qof oo la shaqeeyey xukuumaddii Trump ay ku lug lahaayeen diyaarinta mashruucan 2025, iyadoo looga gol leeyahay in dib u habeyn lagu sameeyo laanta fulinta, sida ay CNN soo warisay toddobaadkii hore. Liiska dadka xidhiidhka la leh Trump iyo mashruuca 2025 waxaa ku jira ku dhowaad 240 qof oo ah shaqaalaha caadiga ah ee Aqalka Cad ilaa saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Maraykanka. Tani waa sababta ay dadka qaar u rumaysteen dhab ahaanshiyaha mashruucan 2025. Inkasta oo markii dukumentiga mashruuca 2025 uu si ballaadhan ugu faafay baraha bulshada, madaxweynihii hore ee Donald Trump ee ku loolamaya doorashada soo socota uu iska fogeeyey dukumentiga. Isagoo ka hadlay bartiisa bulshada ee uu ku leeyahay Truth Social, Trump wuxuu yidhi: "Ma garanayo wax ku saabsan mashruuca 2025, mana aqaan cidda ka dambaysa.
Waan ka soo horjeedaa qaar ka mid ah waxyaabaha ay leeyihiin. Wax kasta oo ay sameeyeen waxaan u rajaynayaa nasiib wacan, laakiin wax xidhiidh ah kuma lihi. Mashruuca 2025 waxaa la sheegay inay diyaariyeen Heritage Foundation iyo koox kale oo jamhuuri ah. Warbaahinta kala duwan ee caalamka ayaa soo warinaysa in dukumentigu uu yahay mid ay diyaariyeen xulafada iyo taageerayaasha siyaasadeed ee Trump. Falanqeeyayaashu waxay u arkaan in xitaa haddii Trump uu ku guuleysto doorashada oo uu aqoonsado Somaliland, go'aankaasi uu yahay mid ka imanaya danaha Maraykanka, kaas oo diiradda saaraya la dagaalanka saameynta sii kordhaysa ee Shiinuhu ku leeyahay Afrika.
Waxaan u malaynayaa inaad ka bogatay isla muuqaalkaasi iyo hadalkaasi. Haddaba maanta dhexdeenna wax badan ayaa laga riixriixayaa oo laga dhiraandhiraanayaa. Sidii aynu iskugu dhici lahayn ayaa laga shaqaynayaa. Kow, inay reer Sheekh Isxaaq isku dhacaan. Number laba, in gobolka Awdal wax kasta, dhiig hadday tahay iyo dhaqaale hadday tahayba, waxaa lala daba joogaa oo si dhuumaalaysi ah iyo si badheeda oo toos ahba lagu garab taagan yahay in carqalad halkaasi laga kiciyo. Sidoo kale jidhka u dhexeeya xuduudka ah ee Jabuuti iyo Somaliland, isagana bartaasi waxaa la rabaa in wax carqalado ah laga sameeyo oo halkaasi dadka degan laysku diro oo halkaasi laga soo geliyo ciidamo iyagu taabacsan aragtidaasi fog ee Soomaaliya ee xagjirnimada ee kala dagaalanka ay nagala dagaalamayaan horumarka iyo Jabuuti oo iyadu maanta Ismaaciil Cumar Geele halkaasi uu dhigay oo caqliyadiisa ay halkaasi iyo siyaasad xumadiisii ay halkaasi dhigtay, oo maanta ay 2024 tahay dib gumaysigii Faransiisku ugu hayay uu haddana dib ugu saxeexay inay 20 sanoo kale haddana ay Faransiisku halkaasi ay darhooda ku ilaashtaan, misena ay saldhigaasi military ay sii deganaadaan. Isla shalay toole ayuu usoo saxeexay oo ay kala saxeexdeen isla dhigiisaasi Faransiiska si u ilaaliyo Jabuuti. Jabuuti wuxuu ka ilaalinayo anigu ma garanayo, laakiinse wuxuu u joogaa meesha waa inuu kala socdo dhaqdhaqaaq kasta oo halkaasi ka dhaca. Waana sababtuu saldhig military ugu yeeshay, waa sababtuu saldhig military China ugu yeeshay, waana sababta uu Maraykanku maanta Somaliland oo iyadu ah halka ugu dhow maanta dhul istiraatijiyad ah oo gacankaa Carbeed ee laysku hayo ah, waa halka maraakiibta adduunka o dhan iskaga kala goosho, halkaasi ayuu Ilaahay dhulkeeni ka dhigay. Sababtaasaana dadkani reer galbeedka iyo nin kastaba dantu ay nooga soo gashay. Qof kastaa amba waddan kastaana waa uu ku qasban yahay dantiisa inuu isagu raacdo. Maanta Maraykan inaga dan inaga inoo hayo inooma aqoonsanayo, laakiin danu isagu leeyahay ayaa ku qasbaysa inuu ina soo eego, uu dib inoo soo eego, idhaahdo: "Are meeshan yar maqdad baa ku noolaa." Marka dan kale ma ahan. Inaguna aynu ka faa'iidaysano wixii ina soo eega ee wax inoo qabanaya, inaguna si miir qabta aynu wax u qabsano. Aynu isku duubni dhexdeena kow aynu iska dhisno. Number laba, bulshada wacdiga ha laga dhiso. Number saddex, xukuumadda talada haysa iyo ta kale talada qaban doonta iyo tani hadday soo laabataba, mar walba waxaan leeyahay siyaasad iyo xeelad fog oo bilaa qoriya isticmaala. Taas ayay Somaliland ugu raysaa, taas ayay Somaliland sharaf ku yeelanaysaa, taas ayay adduunkuna indhaheedu kusoo qabanaya. In caqabadaha lasoo abuuro ha horboodina oo hoor cararina. Ee taatikadii aad mar walba kaga hortegi lahaydeen wax kastoo lasoo abaabulo, xukuumad kastaay samee oo qorshe kala haw. Wasalaamu calaykum.